Daawo gabadhan yar ee Muslimadda ah oo dadka hortooda ku fadeexaysay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxayna u dhigtay cashar uusan weligii ilaawi doonin. Daawade, adigana laagta ku taageer muuqaalka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa had iyo jeer jecel inuu u muuqdo qof ay dadkiisu jecel yihiin. Qadiyadda Falastiin ayaa ra'iisul wasaarahan ka dhigtay mid ay neceb yihiin dhammaan dadka ku nool adduunka, gaar ahaan Muslimiinta. Waxa uu mar walba isku dayaa inuu dadka soo jiito, isaga oo wax badan oo samafal ah samaynaya, gaar ahaan dadka Muslimiinta ah, si aan ugu muuqan qof ay dadka Muslimiinta ah neceb yihiin oo uu taageero u helo. Waxaa kale uu wax badan u qabtaa Yahuudda, isaga oo mar walba booqdo meelo badan oo Israa'iil ka mid ah, si uu ugu dhowaado dadka reer Israa'iil, una kasbado shacbiyad badan iyo qayb weyn oo ka mid ah mucaaradka. Wuu og yahay inuu haysto mucaarad badan oo ka soo horjeeda oo ka mid ah dadka reer Israa'iil. Sidaa darteed wuxuu u sameeyaa waxyaabo badan oo samafal ah Muslimiinta iyo Israa'iiliyiintaba, isaga oo tiifiyada u waca markii uu sameynayo barnaamijyada noocan ah si uu u kasbado taageerada shacabkiisa. Sheekada cajiibka ah ee dhacday ayaa ahayd markii ra'iisul wasaare Netanyahu uu shalay booqday iskuul ku yaala magaalada Tel Aviv, balse wuxuu la kulmay arrin shoog ku riday. Iskuulkii ayuu galay, wuxuuna bilaabay inuu la qoslo oo uu la dheelo qaar ka mid ah carruurta, kadibna sawir la galo. Balse nasiib darro waxaa ka mid ahayd carruurtaasi gabar muslimad ah. Gabadhan ayaa aad u xiiseynaysay qadiyadda Falastiin, inkastoo ay yar tahay. Gabadhan yar ayaa ahayd gabar muslimad ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Nigeria. Isaga oo la qoslaya carruurtii iskuulka ayaa wuxuu arkay gabadhii muslimadda ahayd oo aad u caraysan oo ku eegaysa aragti aan farxad gelin. Netanyahu ayaa wacay gabadhii yareed, isagoo ku dhahay, "Kaalay, kaalay halkan, anna dhinacaada ayaan fadhiisan doonaaye." Gabadhii yareed waa ay diiday inay timaado. Mid ka mid ah macallimiinta dugsiga ayaa u tagay oo ku yidhi, "Ra'iisul wasaaraha waxa uu rabaa inuu kula hadlo." Macallinkii ayaa soo kaxeeyey gabadhii yareed ee muslimadda ahayd, wuxuuna u geeyey Netanyahu. Netanyahu wuxuu la fadhiistay ilmihii yaraa ee muslimka ahaa, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad u diiday inaad ii timaado? Waxaan halkan u joogaa sababtoo ah dhammaantiin aad ayaan idin jeclahay." Gabadhii ayaa ku tidhi, "Waxaan ahay Falastiiniyad dhab ah." Netanyahu ayaa qoslay oo ku dhahay, "Maqaarkaagu wuxuu u egyahay inaad tahay Afrikaan, ma ahan Falastiin." Gabadhii muslimadda ahayd ayaa ku tidhi, "Haa, waxaan ahay Nigerian, laakiin Falastiin waa dalkayga labaad. Falastiin waxay ku jirtaa dhiiggayga, Falastiinna waxay ku jirtaa dhiiggayga. Dadka reer Falastiin aad baan u jeclahay oo waa walaalahay. Aniga waxaan ahay Muslim, kumana jecli maxaa yeelay waxaad ka caraysiisay shacabka reer Falastiin oo walaalahay ah. Waxaad dishaa Falastiiniyiin oo waxaad ka fogaysay Masjidul Aqsa." Netanyahu ayaa isku dayay inuu iska indhatiro hadallada gabadha yar, wuxuuna ku yidhi, "Dhammaan macallimiinta halkan jooga ee dugsiga ma ku jecel yihiin?" Gabadhii ayaa ku tidhi, "Waxaad dilaysaa Falastiiniyiinta sababtoo ah waxay difaacayaan dhulkooda. Maxaa dhul aan kaaga ahayn ugu soo xadgudbaysaa?" Mar labaad Netanyahu isagoo iska indhatiraya su'aashii gabadha ee weydiisay ayuu ku yidhi, "Falastiin asal ahaan waxay ahayd dhul Israa'iil. Waan ku guulaysan doonnaa sidii ay ahayd." Gabadhii yareed ayaa ku dhahday, "Ma awoodid." Waxayna u raacisay, "Ma garanaysaa sababta?" Markaasuu dhahay, "Sabab?" Waxay ku dhahday, "Ma samayn kartid taas, sababtoo ah Falastiin waxay ku hoos jirtaa ilaalada Alle oo Alle ayaa ilaalinaya." Jawaabtaasi waxay shoog ku noqotay Netanyahu, wuxuuna dareemay xishood badan. Dhacdadan ayaa dhab ahaantii shalay ka dhacday iskuul ku yaala magaalada Tel Aviv, waxaana dhacdadan ka waramay dhammaan warbaahinta Israa'iil. Ilaahow guul sii Falastiin iyo dadkeeda. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka laag saarto si uu dad badan u gaaro, ayna ugu duceeyaan walaalaheen Falastiin.